Xafladdaasi lagu maamuusayey maamula Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah ardaydii ay soo barbaarisay, islamarkaana ay wax soo bartay. Ardaydii ay maama Ibtisaam wax soo bartay oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen sababta ay macalimadooda xafladdaasi ugu qabteen.
Sano, 8 sano, 10 sano kadib aynu macalimadeeniisa soo hor fadhiisano, isla markaana ujeedada ugu weynaynu halkan u nimi waa laba qodob. Mar waa inaynu macalimadda dhiirigelino oo halkaa halka sarreysa ayay u socotaa runtii, oo haddaad daawato markii la magacaabay lafteeda khudbadihii ay jeedisay, waxay ku sheegtay in halkan ay mar u sugaysay, laakiin aanay ahayn bartay u socotay, ay hore uga sii socon doonto. Aad baan ugu mahad celinayaa inay hamigaa leedahay. Sidoo kale waa ku dhiirigelinaynaa, waana sababtaan xafladan u qabanay inaan ku dhiirigelina macalimadeena inay halkaa iyo meel ka sarreysa. Runtii kartideeda way leedahay, way mudan tahay, isla markaana waan ku dhiirigelinaynaa macalim Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil inay hore usii socoto.
Maama Ibtisaam waxaan odhan karaa, yacni maanta ardayda horteeda fadhida waa wasiiradii, waa injineeradii, waa macalimiintii, waa kaasheeradii, yacni anyway dalka wax laga qabto oo Somaliland maanta Hargeysa aan ku garanayo oo wax tara dalka oo TV iyo meel kastaba laga soo daaya. Waxaan odhan karaa caawa horteeda soo fadhiyaan Maama Ibtisaam baana wax soo bartay.
Dhinacooda qaar ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee caasimadda Hargeysa ayaa soo dhoweeyey maamula Ibtisaam, waxaana ay ka warrameen dadaalka ay gelisay ubadkaasi ay wax soo bartay. Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji oo ka hadlay madasha lagu maamuusayey maamula Ibtisaam ayaa ardaydii xafladdaasi soo abaabushay ku ammaanay sida ay u sharfeen macalimadoodii, islamarkaana ay u xusuusan yihiin abaalkii ay u gashay, waxaana uu sharaxay qiimaha uu macallinku ku leeyahay bulshada dhexdeeda.
Waxaan leeyahay meel macallin lagu xusayo oo lagu xusuusanayo sharaftiisa Ilaahay gaadhsiiyey baa mahadleh. Macallinkuse wuxuu u farxad badan yahay, macallinku wuxuu u farxad badan yahay markuu arko ubadkiisii hana qaaday, dadkiisii wax baray. Anigu hadda waxaan ugu farxad badnay marka qof waxihi isalaama. Macallinku ma garta had iyo jeer ardayda wax baray, laakiin ardaydaa garata. Marka mid ka mid a ardaydan wax u dhigi jiray oo isagoo wax weyn markaasa macallinkayga baa tagay, I feel happy, aad baan u farxaa, waayo waxaan ogaadaa dadaalkaygii inaanu khasaarin.
Maamule Ibtisaam Ibraahim Ismaaciil oo gebagabadii ka hadashay xafladdaasi ayaa waxay u mahad celisay ardaydii xafladdaasi ku maamustay.
Waxaasna waa farxadde raalla iga ahaanaysa, ane waxyaa iga barteen caawa ma jiro, laakiin waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idi maamuuso maamo, Ilaahay ha idi maamuuso, Ilaahay ha idi maamuuso. Caawa intaan halkaa fadhiyey waxa aan aada u dareemay oo aan aada u dareemay mas-uul kasta oo Somaliland jooga caawa inaanu ka qiimo badanahay. Barakeeyo awlaad haddaa yeelateena, Allah idii barakeeyo. Dee anigu intaan nolol maanta horta waan duulay caawa. Waxa weeyaan waxaan ogaaday garab inaan haysto oo aan waxa weeyaan dee aan duuli karaba caawa. Waxa weeyaan markaa inaan dee idiin mahadnaqo oon mar walba idin waan idii ogaanaya. Mar kii hore waan idii ogaayo, dee qofkaan anigu waxbaray dariiqa ka soo baxa igamana leexday, igamana cara. Hadda sidaan u dili jirayna Ilaahay baa ogaa dadkan. Waxa weeyaan haddana dilmada waxay garteen inaan dee danahooda wadin. Haddaan dadkan la dilinna waa ogtihiin oo dee waxay kumoodayaan inaad leydh iska tahay oo kaaba baqan maayaan. Imikana waa idinkaa igu xasuustay oo